Burhaan, maxaa taleefanka ii qaban weysiinaa? Hurdaysaa buu malaynaya, waaba soo jeedaay.
Maxaa darnaa? Wax dhib maa jiro?
Waa soo daalay, adeegana kuusoo dhiibi rabe.
Hadda adaa soo qaadaba, maxay tahay marka dhibaatadii wax kale?
Haa, soo qaada, laakiin ogta inaan waxba qaadi karin. Dhakhtarka hataa wuxuu dhahay wax ma qaadi kartid.
Oo wiishka maxaa ku dhacay?
Waa maxaa iga weydiinaysaa ani? Adaa 7 biyaani soo saaray oo bilaa wiish ah, tubada ku haleysan tahay. Bisinka. Dhibaato walba gurigan wuu isku darsaday, naga xalli ama naga rar. Teeda kale, intee isku carfinaysaa? Qadaa kuu diyaarin rabee.
Maya, maanta Jimca waa iska daaqaday.
Ah.
Halo. Babe, waxyar suga, kugu soo dhaweeyay. Maqaayadda jeceshahay ku qadaynaynaa.
Bayfiladii ogayna ma qabtaa? Gurigaana magaalada ma kugu dhex yeelaa? Ilaa nin mahalkidii baa tahay, walaa ma lii saaraayo.
Kan xafiis xafiis iyo waxaas la mid ka dhalinyaro badanaa joogaan. Bari weyn ay ka arkaan waa maseera, waa ogtihiin.
दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते।
Xagee laga imaadaa dheeman?
Su'aal caruureedkan gorma iska deyni?
Markaa nin weyn oo mas-uul iska dhigto, caruurnimada iska days.
Aniga ma caruur ilada haddana?
Saa isleeyahay caruurtaaba dembi ka galay. Saa maxaa yeelay ma yaqaaniin khiyaanada iyo isdabamaryeynta iyo dibjirnimada aa qabtid.
Maanta waa soo dhigatay. Naamaana saa ila hadlaysaa, dhaqan xuntee.
Ninkii dhaqasho laga waayay ayaa dhaqan xun. Labadeennan adaa lagaa waayay. Maanta laga bilaabana umama baahnin dhaqashadaada. Ku dhawaaq dalqadahayga.
Maxaa kaa khaldan maanta? Ma lagu soo sixray?
Markaa duulnimadaada iyo damiir xumadaada kugu dul qaadanayo ayaa sixranaa, laakiin saa aaminsanay maanta, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa.
Ubax, ma inay gacantay ku gaartaa doonaysaa maanta?
Raganimada maahan inaad guursato caloosha ubad lagugu qaado, ee waa naxariista, jacaylka iyo daryeelka. Saddexdana kuguma haysto. Igu soo duufoo kaal, timaha igu dheg, way kaa soo dhowdahay.
Hooyada waxa khalaaqa kuma soo baran iyo mas-uuliyadda reerkaaga kaa saaran.
Aniga hooyadaa waxba kama sheegayo, because teyda waxay igu soo tarbiyeysay inay hooyada iyo hooyaday isku mid yihiin. Sida ii muuqata, laakiin adi waa lagaa hilmaamay.
Naama hooyadii wax ka sheegaysaa?
Hooyadaa ma aayad qur'aana baa? Kuma muuqdaan miyaa waxaa hooyadii ka sheegaysid? Teeda kalena hooyada waxba kama sheegini. Waxba darbiyada isku xoqina, dalaaqahayga maqashiye.
Haddaan ku furo, ma waxaan u malaysaa inuu dhaldhalaalkan iyo quruxdan kaa muuqan doono? Ama noloshaan aa kusii jiraysid? Waa ogtahay meeshaa kaa keenay.
Qasri aanan qiimo ku lahayn waxa ii dhaama qol cariish ah oo qurux ku noolahay.
Oo hadda furitaan laga celcelinaya oo dalbanaysaa? Kuma furay haddaa ku dhaha, ka baran?
Saan iguma qabaysid, waad furaysaa saaxiib. Haddii ay furi weysan, wejigayga labaad arki doontaa, mana ahan mid aad jeclaysan doontid.
Waad waalatay markaan.
Inta adig kula noola caafimaad biima yaalo.
Maxaa iskuulkay dabaalinaysaa?
Isdabaalin see ah?
Shalay soo arrimo kama wada hadlin.
Arrimo noocee ah?
Dee waa taa isdabaalintaa ka hadlaayay.
Oo arrinta weli ma ku jirtaa? Inaa kaftamaysa u malaynaya dhabayba ka ahayd ma?
Dareenkayga, qalbigayga iyo shakhsiyaddeyda intaba kama kaftamo aniga. Hadday kaftan kula tahay.
Xaamilo la furay adduunka xaggee lagu arkay?
Xaamilo la xumeynaya adduunka xaggee lagu arkay? Maxaa iga fiirinaysaa? Ma inaan kula soconaa u malaysaa? Gurigaygaa been iiga soo kaxays. Markaasaa apartment 2 mitir ii dhex keentay. Kaagaba sii daran. Anoo xaaskaagii ah, anaag ficiyay uga hor bahdilaysaa.
Waxaa maqli jiray qofkaas hooskiisa ayuu ka diday. Humaag aa jirinna waa sawirtay shaydaanka iska naar.
Shaydaana adi ahayn inuu jiro maba aaminsani ani.
Hadday run tahay oo naag ay jirto, xanaaqa neefdheeridan ma ayada la aadid.
Waa gadiinii. Haddii aa gurigaaga kuu xiran, cadow dhex taagan kusoo kacdo. Cadowgaas waxaa ogaataa waxaa ka cadowsan ciddii iridda kasoo furtay. Naagtaaniitina daaqadda kama soo gelin. Adaa albaabka ka furay. Haddaa cid la xisaabtamaayana, adaa kula xisaabtamaya. Maxaa gabadha islaameed dusha iga saaray?
Waa ka cabsata u fahmi.
Naag cabsata waa ka weynahay. Laakiin noocyada la marin habaabiye maahi. Marka si fiican kuu fiiriyana, nin laba naagood guud isku qabsata ma tihid.
Aa kaa seexdo. Baryahan buuqaaga too much oo noqday.
Caafimaad kuma seexanaysid, haddaa ku seexatidna kuma soo kici doontid.